أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaraya asxaabteyda walaalaha janalka Dhaqaaq aad Dhaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamaxay inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Ilaahay waxaan uga baryaa waalidiinta iyo walaalaha geeriyooday inuu Ilaahay u naxariisto, waalidiinta iyo walaalaha xanuunsanayna inuu Ilaahay caafimaad uu siiyo. Soo dhawaada. Maalin walba waxaan idhaahaa waa muuqaal yaab leh, waa muuqaal tacajab leh, inkastoo muuqaalkii shalay uu ahaa kii ugu sii yaayaaqsiga badnaa, ugu foolxumada badnaa, ugu su'aalaha xumaa, haddana maanta muuqaal kaleento waaye. Waxaan ka daawaday Ridwaan Isaaq waraysi ay bixiyeen Hazaal iyo maaragta xaajigeeda Kaafi. Waxaad ogtihiin bishii Ramadaan ee sanadkii hadda ahaa ina dhaafay, maaragta Ramadaankii haddana dhaafay sanadkan dhexdiisii bishii Abril, in baraha bulshada waxyaabihii ka socday dadkii ka warqabay way ka warqabaan, dadka aan ka warqabinne in gabadhan iyo ninkan ayagoo markaas israba ee aan isguursanin in isku dhac TikToka dhinaciisa uu ka yimid, kadibna ay kala boodeen, aad iyo aad maaragtay ay iskugu dhaceen. Ninkan Yaasiin ah meesha wuxuu u taagan yahay markaas inuu soo dhexgalay gabadhan, uu yiri anaa xabadka u tumanaayo, anaa maaragtay ay walaashay tahay. Ayagoo marka isku wada qabiil ah ayaa haddana laflaf iyo oday oday laysu sii kala xigsanayay. Gabadhii uu xabadka u tuntay, wuxuu yiri anaa ku xigo oo anaa kan ku eh. Meeshuu soo fadhiistay baraha bulshada iyadoo bil Ramadaan ay tahay, ninkan Kaafi ayuu wuxuu ku tilmaamayay inuu saaxir yahay, in gabadha la sixiray, caddeemaan keenay saaxirkaas aakhiro Ilaahay uu cafinayn. Adi wax aad u fara badan ayuu marka uu soo dhigi jiray yani janalkiisa. Kadib dadkii ka falcelinayay markaas ayaan ku jiri oo lahaa yacni meeshaan maba ku qaadee amaad biri ku ceebowda, may waa walaasheey, anaa tolkeedii ah, hadduu indho damba saaro wuu waday, meelaan ku seef gareey, meel seef ayay ii joogtaa, waxaasoo dhan uu dhihi jiray. Markay muddo kasoo wareegatay, maalmo yacni xataa aan bil gaaraynin, waa tii lasoo shaaciyey inay wiilkan iyo gabadhan ay isguursadeen. Marka waxa waaye dad familkii dhalayba ay isu rabaan, gabadha familkeeda ninkan way la rabeen, dad marka familkii dhalay ay isu rabaan, qof qabiil la wadaaga meesha soo galaayo. Mar kasta waxaan kusoo celceliyaa, walaalaha ila socda way ka warqabaan ee janalka Dhaqaaqa Dhaxashida iyo meelaha badan ee aan kasoo hadla janalada kaleento, Aaramow ha noqdo, adiga isahow, meel kastoo baraha bulshada aan ku leeyahon ka hadlaayo, waxaan idhaahaa laba nin markay rabto inay isdagaalaan, dumarkay isu dulmaraayeen, gabdhihii rabaan inay ku kala aarsadaan. Labadan nin ayagaa meel kale iska arkaday, way isdagaalsanaayeen. Gabadhan oo marka muxuu ahaay ninkii ay markaas isshukaansanayeen ay isku dhaceen, dhag ninkan meeshuu soo dhexgalay, anay walaashay tahay, sixiroolahaas waan ka dhicinaa, anaa kaa qoslinaayo, anaa kaa farxinaayo, waxaasuu dhihi jiray. Waan yaabanaa, waan tacajabsanaa, sidee gabar maaragtay nin kaleentaan aniga rabaa, ninkaasaan la socdaa. Dadka ilkihii afa isqoom way isku dhici karaan. Waxyaaba fara badan oo ninkan markaas gabadha uu ku dhahayo oon dhehaynin ka daab gabadha bahadilaada way jireen, laakiin bishoo ku jecel Bakool muxuu kaa dhibaa ay dhahaan reexamar, bishoo ku jecel Bakool muxuu kaa dhibaa. Maaragtay gabadha ninka iyadaa jecleed, waalidkii dhalayna way u geysatay, raaliyan ula ahaayeen. Ninkan daf biriq dhuf dhexdii uu isku soo tuuray. Waxa uu dhigi jiray koley baraha bulshada way duuban yihiin, waana maaragtay badankiin ka warqabtiin. Walaalayaalow, qabiilkii meeshaasuu dadka gaarsiiyey in dadkii ayagoo qabiilkii kore isla ah in haddana laflaf, anaa hebel sii xigo, anaa heblaayo sii xigo, inkastoo weliba ay qabiil oo ugu hiilinaynin, ila nin Soomaaliyeed gabar qabiil uguma hiiliyo. Habeenkii xalay ahaatay qofkii rabo ha iska dhaadhacsiiyo, qofkii rabo ha ku fikiro, hef ina adeerkaa, walaalkaa, aabbahaa, walaalkiis uu dhalay adeerkaa kaam, yacni hadduu ninkaas wax ka dhex arkaayo, adiga wax uu kuu yahay iyo wax aad maaragta uu kugu soo dhowaanayo ma jirto. Midaan u dhahayo waa marka dumarka Soomaaliyeed laba nin hadday rabaan inay isdagaalaan, eedaa la isu marsiinaa, marna waa la sii maraa, marna waa la soo maraa. Ninkan Yaasiin ah ninkan kaluu la dagaalsanaa, iyadu usoo dhex maray, kaalay maaragta ila dagaal, kaalay ila waxeey. Iyadina marka ninkana way rabtaa in laga canaantana way rabtaa. Khasaaraha dhacaysa iyo ceebta dhacday, ileen ceeb looma dhintaa maqli jir, ceebta dhacday Maanta uu dhex taagan yahay Yaasiin Halyey. Isma lihi maalin dambe Yaasiin nin iyo naag is shukaansanaayo iyo nin iyo naag is qabo iyo nin iyo naag is qabo ayuu ka dhex hadli doonaa. Wallaahi qactii ugu weyneed, ugu foolxumeed, ugu ceeb badneed maanta uu dhex jiifaa ninkan, sababtoo ah fartii firig firig badanaa layidhi maalinay madax goolna ku degtaa. Maxamed Buskud ku dhegi nin iyo naag kasta Muniiro oo garanaynin oo weligiis masawir uu ka daawanin, ina Muraad waaye, ina Muraad waaye, muxuu ahaaye Maxamed Buskud wuu soo dhacay, wuu soo dafay. Wuxuu yidhi ninkii qabayaan keena, masawiruu keena. Sheekh Cabdiraxmaan Jabuutiyaan iyo uu soo saartay masawirkiis markii Maxamed Buskud uu ku dheganaa. Waa kanaa ninkii nikaaxay, waa ka shiiqii nikaaxay ninkan. Wallaahi hadda asii kaafi ninkaana weyn oo Yaasiin nin weyn waa, haddana ma xishooda. Ilaahay amarkiis waxay uu ku dhaqmay barihii bulshada yaaliinoo soo dhigi jiray. Hadda marka maxaa yeelay iyadiyaa hadashay. Bal walaalayaal ila daawada.
Maalintii i hor fadhiday iyo maanta maxaa difference u dhexeeya? Farxad Ha noqoto, nolol ha noqoto, maxaa u dhexeeya?
Wax badan. Wax badan oo dhexeeyo. Sababtoo tahay dee qofkan jeclaa baan helay. Waan ku faraxsanahay inaan helo.
Maanta inaad marwo tahay?
Maanta farxadayda waa 100%.
Yacni inaad marwo maalintaas gabar aheedoo maanta marwo tahay unbaa u dhexeysa miya, mise farxad iyo nolol kalena wax badanaa u dhexeeya?
Inaan marwo ahayna waa u dhexaysaa. Inaan farxadda qofka aan ku faraxsanaana inaan helay, taasna dee waa u dhexaysaa. Maxaa?
Guurka waa un magaca ay ka sameeyin, laakiin inaad qofkaa jecleed heshid iyo way kala duwan tahay dheh.
Waa kala duwan tahay.
Guur Guur un maaha.
Guur guur maaha, iska guursa maaha. Waxa waaye guurka farxad, aniga sidaan ka arkay farxad, nolol qabow, no problem, no buuq. Xitaa markaa iskaabulada ahaa waan fikeri jiray, fikirkayga too much ahaan jiray.
Stresskaas maxaa keenaya markaa?
Waxaa keenaya dee Kaafi la-aantiisa noolaa somaha.
Habeenkii.
Dhinacayga waxaa ka dhacay horta inay cadow badan naga faa'iidaystaan, oo cadow oo isku sheegaya inay ila qabiil yihiin oo wiilkan igu diraya. Cadowgaas runta waxaa u malaynaya dad walaalahay u malaynaya, laakiin maysan noqon. Waa dad oo xun bay noqdeen oo jeclaa inay naga dhex faa'iidaystaan oo mataqaanaa na kala diraan. Oo jacaylkayga intaas sano oo soo rafaadayay, maalintii waayadii hore intaan mataqaanaa waaga ku imaanayay soo ma bararsanin ani.
Ah, somehow.
Ya, waa bararsanaa, laakiin ma cayilin.
Cayil ma ahayn.
Waxyaabo laygu sameeyey bay ahaayeen sida la sheegaya. So ilaa waagaa waxa aan lasoo dhibaatoonayay oo bararkii isaarnaa jirkayga, dhibaatooyinka la ii geystay awgeed baa mataqaanaa markaas walaashay gurigeeda qur-aan la iigu saaray. Walaashay baa i duubtay, qof oo dee ehelka u maleynaynay baa u dirtay, isku qabiil dee aan nahay.
Waa loogu diraa?
I don't know waxay ugu dirtay qofka. Horta waxaan la yaabanahay, horta intaan qur-aanka la isaarin walaalo baa waxaa dhacday, aniga dee qof iska masayrsan baan ahay, zaaida u masayrsanaa dee, dumarna waa iska garanaysaa xaaladooda. Kadib wiilkii baan la hadlay, waxaan ku dhahay waa u calaacalay adiga. Kaafigayga waxaan ka sheegay dee waxaan macquul ahayn. Nin xun baa ka sheegay inuu ii gacan qaado, inuu i dilo, inuu i gumaysto, inuu dee wax walba igu sameeyo.
Maku qabaa markaa Kaafi?
Baa ka May, anagoo saaxiibtinima, xiriir naga dhexeeyo.
Xiriir bas anaga
Maku diri jiray markaa?
May, anaga sheeganayo.
Maxaa u sheegaysaa marka waa?
I don't know, waa masayre. Masayrka heerka ay gaarsiiyey maadaama aan kala xanaaqnay uu block saaray. Markaan leeyahay haddana markaan ka sheekaynayo and then wiilka u sheekaynayo, waxaan leeyahay bow ha i duubin, secret ahaanaa kugu sheeganaa, ha ii duubin.
Saas xitaa uu soo bandhigay.
Kadib waxaan ku dhahay walaalow ha i duubin, aniga dhibaatada waana oynayaa. Dad qof oynaya oo masayrsan wuxuu doonu ka sheegi karaa qofkiisa. Aniga Kaafi weligii gacan baa tiraahday, hadal xuni muusan dhihin, fahantay? Kadib wixiiba adigu maxaa la dhahay, waan bumbuuniyey wiilkii. Markii aan waxa ilan qofkan waa i duubanayaaba, warba ma ka hayaba, recording baa igu socda. Anigu waa aaminay. Ya. Shiikh buu xitaa iigu yeeray oo Haa, shiikh buu iigu yeeray.
Isla asaga?
Shiikhiyaa qur-aan saaray, taleefonka layga dhex saaraya, qur-aankaa layga dhex waxaasoo dhan wuu duubanayaa. Codkaygi markuu duubtay anigu ma ogayaa. Haddana jaa qur-aankii markii la isaaray igu socdo qur-aanka, and then gabadhii walaashii ilin weyba i duubtayba.
Anoo miyirkayga joogin caadi markaa soo noqday, waa ku duubay hasale, waa ku duubay ay dhahday. Ha tusinaa la dhahay, mogtahay, ha tusin. Anigana keen arkay, keen arkay. Se qofkii isku qabiilka ahayn yaa qabiil inuu xun yahay waxaan ku ogaaday qofkii aan isku qabiilka ahayn baa loo diray fideogii. Markii loo diray fideogii, anigii marka u diraysa waa ka xumaa. Abaaya ha dirin, abaaya meel ha geynin, waa ku baryaya, ha geynin meel baan lahaa. Ilaahay amarkii way fasaxday gabadhii. Sidii hadday ku fasaxday, dee qof laga amar qaadanayana ma ihi. Yani dadka dhan waxay ii haystaan inaan sixranahay, uu isixray Kaafi.
Oo taagan tahay.
Oo taaganahay waxaa loo malaynayaa. Markaasna dee qof xanaqsan baa ahay. Waxba ma og, waxaan doonaan dhahayaa ninkan. Ninkaa isku qabiilkan ahay baan u dhahayaa, wax walba u sheegayaa. De anigana xumaan iga maahan, wiilkan waan jeclahay. Haddana maxaa ku daraayay? Waan jeclahay, aboo macaanow, si un ii raadi oo wiilka iila hadla. Yacni khaladka gabadha ka daaha, ka masayrsiina, waxa ii canaanta un baan lahaa aniga. Ma lahayn maxaa la dhahaa wax xun inaan ka sheego.
Waxaan filaa inaad daawateen. Gabadhii waxay ku leedahay, yacni wuu iisoo dhuudhuuntay anigoo aan ka warqabin ayuu maaragtay cod iga duubay, anoo markaas isleh armuu maaragtay ninka xoogaa uu ku canaantaa oo waa yar uu wax kaa yidhaaha maaragtay gabadha ka daa maseerinta iyo waxaas adiga amuu kaa canaantaa, anoo isleh ayaan maaragtay la hadlay oon warka u sheegaya. Kadibna waxaan ku lahay tiri, walaalow ha iduubin, ha iduubin, waana xanuunsanaaya tiri. Hadda waxay taagan tahay marka markuu warsaday Ridwaan Isaaq, sidaa maqlayseen, farqiga u dhexeeya muxuu yidhi, yani markii aad maaragtay hore oo wareysan jiro singalka eed iyo hadda maxaa farqi ah? Aad baan u fiicanahay, guurka wax lamid ah ma jiro, yacni maskaxdaydaa ii degtay, farxad ayaan ku noolahay, nolol qabooban, no stress, no buuq. Maaragtay iskaabuladii feker iyo xanuun ayaaba ku jiri jiray tiri, oo ahaa mararka qaarkeed xataa inaan bararo, marna aan maaragtay aan xanuunsanahon caatoobo, rafaadkaas iyo dhibaatadasan ku jiri jiray. Waa tii marka ay isku dhaceen labadooda. Markay isku dhaceen dadkii oo dhan waa tii maaragtay ay Kaafi ay wada canaanteen oo gabadha ka daa bahdilka, oo aniga ka mid ahaa walaalaha janalka igu xiran dhaqaaqa daxashida kulligiin, waataan ku goobanay Kaafiga. Waa tuu raaligaleen bixiyey, waa tii uu yidhi maaragtay halayga raali noqdo, waalidkii dhalow iga raali noqdo. Yacni isku dhadhac oo markaas baraha bulshada gabar kalenta uu iga jecel yahay, waxaas maseeray ahayd. Iyada waxay tiri markii aan u maseeray kaafigeyga, saasay leedahay, maaragtay kaafigeyga markaan u maseeray ayaan waxaan ka sheegay tiri waxyaaba macquul aan ahayn oo markaas maseerka iga keenayay, wuu i dilaa, wuu i bahdilaa, maaragtay dhibaato igu sameeya, waxaasaan ka sheegay. Waxaa liigu soo faragashtay tiri marka qaab qabiil ahaan liigu soo seeseexday, annagaa kaaga aarayno, annagaa walaalahaada ah, annagaa xabadka ku tumanayno, maaragtay cadow ay ahaayeen tiri qaar maaragtay kugu qabiilaana dhahay, laakiin cadow isku shee cadow ahaayo, cadow isku sheeg. Subxaan Allah, inay ila maaragtay qabiil yihiin ay sheegeen, laakiin waxay ahaayeen tiri cadow. Cadowgaas ayaa waxay damceen inay aniga iyo Kaafina kala geeyaan oo ay aad ugu dadaaleen tiri, oo lay afduubay oo meel ligu xiray. Muuqaalka aad u dheeraa, afkay furatay, wax ay reebatayna ma jirto. Part two-na waa la isu sii balamiyo, wuu soo socdaa. Yaasiinkana sidaa ogtihiin warkiisa wuu cadcadaa iyadoo bil Ramadaan ay tahay. Subxaan Allah, sharaf darada qabiilka uu leeyahay noocan oo kaleento waa bil Ramadaan iyadoo wuxuu ninkan kula dagaalsanaa maaragtay saaxir waaye, sixiroolo waaye, gabadhii waan quraan saaray, anigaa xabadka u garaacday, waxaan iri iisoo gal TikToka, anigaa kuu sheekeynayo, anigaa walaalkaada, anaa dhiiggaada, bal yaa dhiig kala wato, anaa dhiiggaada eh, anigaa kaa qoslisiinaayo. Waxaasuu maaragtay uu soo duubi jiray, uu dhihi jiray. Kadib maaragtay iyadana waxay taagan tahay cadow xasad ayuuba ahaa, daf inta la isiiyey, guri kale inta la ii geeyey, dadkaygii iyo familigaygii iyo habarirtay iyo la ii diiday oo bismillaahi araxmaani raxiim. Waxa muuqaalka ku duubnaa walaalayaal oo ay gabadha ka sheekeynayso, wallaahi in cid dhegaysan karto aysan jirin aan ku dhahay. Dhibaatada iyo in kaniiniyaal la siiyo oo lagu hurdisiiyo heer meeshaasaa la gaarsiiyey. Marka ninkan Yaasiin ah waxaan rajaynaa wixii hadda ka dambeeya inuu familada ka dhex baxo, inuu gabar iyo wiil maaragtay isjeceloo isguursan rabo, familkii iyo dadkii dhale ay iskugu raali yihiin uu ka haro. Dad ayaga waaweynoo is rabo, Maxamed Buskud iyo maaragtay iyo Muniira, wixii uu ka dhex dhigay Wallaahi markay kala tageen iyo markay isguursanayeen, gurigaas inuu ka dhex baxo wuu diiday. Waxaan la yaabay ninkan intaan la eg waxyaabaha uu ku falo labadii qofoodoo isguursanaysa iyo labadii qofoodoo isshukaansanaysa, inuu 24 sac kala tuuro, inuu ku dheganaado, inuu maaragtay gabdhihii uu yidhaaho aan Muniira Muraadaa la yidhaahaa, saaxiibkay baa ii dhalay. Waxa uu ku hadli jiray Maxamed Buskut markuu la dagaalsanaa, yacni waad maqlayseen wixii uu kula dagaalayay maxay ahayd? Yacni gabadhan sidee u guursan kartaa? Soo yaab maaha walaalayaal? Gabdhihii Soomaaliyeed way fara badan yihiin, midda aa rabtidaa laga doortaa. Haddii mid aa qabtidna, mid kale eedaaba raalli iska oo ku guursanayso. Haddii aad maaragtay aad kasoo bixi kartidood, mathnaa wa thulaatha wa rubaac uu Ilaahay ku yidhi, haddii awooddeeda aad leedahay, yacni waad guursan kartaa. Laakiin labadii is wadato is shukaansanaysa ama labadii is guursanaysaba inaad ka daba xiiqdid. Bal walaalayaal, muuqaalkiisaa idiin sii daynaa wixii uu maaragtay bishii Ramadaanka ninkan uu samayn jiray. Daawasho wacan.
Haddaba shayaadiin badan oo insiya baa jiro Ibliis la shaqeeya. Mid ka mid aynu caawa haynaa, tuhun waa ina kaga jiro, xaqiiqda waa ogeyn, haasanse waa caddaymo muuqda. Gabadha maalintii ugu horreysa aan la hadlayba, waxaan dareemay xaaladeedu inaysan ash ahayn, ama wax ka khaldayeen, ama ay rikaataysan tahay, ama sixir loo adeegsaday, ama dee mental abuse. Aniguna gabadhii haddii aan la hadlay contacti aan kala qaadanayba, mid wax cunta oo wax cabtaba maahaba. Xaaladeeda guud baan waraysta. Mise gabadhu waxay leedahay guriga kama baxo, mise gabadhu waxay leedahay nina kale inaan cid la hadlo ma ogola. Yacni waan yaabay. Haddaba anoo gabadha og inay cidlo degan tahay oo dhibaato u imaan karto ama sixirkaa lagu sii xoojin karo, waan isgaabiyey si aan u helo cid ehel ah oo gabadha la xiriirta oo gacanta ugu dhigta. Intaan xaaladdaa helayona inaan la daadaadhaco oo Qur-aan iyo shiikhii wixii ka agdhow aan markaa heli karo aan magaranaysaa u diro. Haddaba waxa dhacday, gabadhi anoo farxaddeeda ka shaqaynaya waxaan ku yidhi: 3 habeen iyo ka badan baad qolkaa ku jirtay aan waxba cunine, anaa walaalkaa ah, anaa garab kuu ah, anaa dhiiggaagii ah, dhibi ku gaari mayso, live-ka soo gal, anaa kuu sheekaynaya, anaa kaa qosinaya. Shiikhna ha loo geeyo. Darmaan waa u tagtay, shiikh baana loo geeyey. Gabar kaleeto habaryarteeda meesha joogta Qur-aan baa la saaray. Waxaa kaleeto u tegay Goley, waxaa kaleeto u tegay Sundus. Almuhim, gabadhii gacantaa laygu dhigay. Aniga kama hor hadli karin, marka kama horboodi karin, ilaan shaydaankii sixirka adeegsaday gabadha hadduu cidlo ku ogaado halkiibuu cawaaqib xumadiisii kasii wadayaa. Gabadha intaad cid u helayso gacanta ku dhigta oo ma garanaysaa iyo shiikh iyo dad Qur-aan saara, ha horboodin baan lahaa. Si kaarta ahna fariintii waa idinku soo gudbiyey. Gabadhii haddaba waa la Qur-aan saaray. Markii la Qur-aan saaray maxaa dhacay? Tanaa dhacday.
يقولون نحن جميع منتصر. أم يقولون نحن جميع منتصر؟ سيهزم الجمع ليولون الدبر، سيهزم الجمع ليولون الدبر. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق فبأي حديث بعد الله وآياته الساحر. وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم. فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم.
Haddaba anigu haddeeraan hadli karaa. Gabadhii waa ii safe, eheladeedii bay la joogta, u baqi maayo, Ilaahay baa la jooga. Halkaasaan culimo iyo ehel khayr iyo wixii Qur-aan akhrin jiray Qur-aankii ay ku akhrinayaan. Kan Cabdikaafi la yidhaah, Cabdikaafi waa sixiroole. Gabadhan yartaa waa madiidaystay. Waxyaabaha aydan ogeyn aan hadda idiin sheegayo wax ka mid ah, nina kanu inuu gabadha ku oran jiray live-ka markaad soo gelayso, haddii lagugu dheega hadlo, haddii aan hadal xun ku dhaho, ha masayrin, jacayl matel, si loo dhaho gabadha tanu ninankan aad ba u jeceshahay, way u masayraysaa, waa gabarh qalbi wanaagsan. Yani wuxuu doonayaa nin balaayo ah oo laga daba ooyayo inuu iska dhigo. Tan kale, ninankanu gabadha live-ka waa ku khasbi jiray oo raalli kama aysan ahayn. Waa tan kale, ninankanu ma ogolayn gabadha in ay cid la kulanto. Dad kaleeto oo Soomaaliyeed ayaa ila soo xiriiray oo xataa hereer ahaan iyo heeb ahaan isaga ka agdhow. Waxay dhaheen: "Yaasiinow, gabadhatan xaaladeedu inaysan ashahayn mar hore aan ogaanin. Haddii aanu qorshe ahaan ku fikirnay inaan ninankan wax u sheegnana, goodis iyo hanjabaad iyo handadaad buu noo galay oo maba ogolayn gabadhaa wax la mid aragtideeda in la soo hadal qaado." Haddaba ninankan saaxirka ah wuxuu sameeyey markuu arkay Soomaali caqligeeda iyo garaadkeeda iyo inuu Ilaahay kashifay isaga iyo balaayadii shayaadiinta ayadu adeegsanayay. Saaxirow, tii Ilaahay xaggee ka gelaysaa? Ilaahay ilaan saaxiriinta ma cafiyo dembigooda, naar baa sugaysay.
Waxaan filaa inaad daawateen waxyaabahan goorta uu ku hadli jiray bil Ramadaanay ahayd. Gabadhiina waxay dhahaysaa, aa ujeedeenoo daawateen, maaragtay, walaalow ha iduubin, walaalow keliya un maaragtay ii canaanta ayaa aan ka waday tiri, walaalow ii canaano oo dheh maaragtay gabadha maaragtay ka daa xoogaa maseerka iyo Waxyaabaha aad la wadid dadka kaleento bes ayaan ka waday tiri, wax kale kama wadin. Intaas iyadina waxay ku gaftay ooy gashay dembi ah in maaragta wixii ay rabto ninkan inay ka sheegto, ayadoo u malaynaysa nin walaal eh midkan kale inuu yahay oo shafka u garaacanayo. Ileenay recordina igu socday tiri, mana ka warqab, wuu iduubanay. Kadib walaashayo wuxuu dhahay tiri qur'aanu ninuu iisoo diray tiri, asagana afkiisa waa tuu ka sheegaya aa ujeedeen shiiqa aan u diruu yiri. Iyadan waxay leedahay shiiquu iisoo diray, daf gurigaa laiga dafay, meel kalaa liigu afduuboo liigu qariyey, qur'aan saar iyo niman kalaa la ii keenay, yacni qaadada oo alwaaxa ayaa dusha looga garaaca, sidaa ujeedeen, jugdhee jugdhee, ninka qur'aanu ku akrinaa. Kadib way qaylinaysaa. Markhaati ahaanuu usoo qaadanaa arrinkaas. Wuxuu leeyahay ninkii saaxiroolaha ahaa wixii aan ku sheegayay oo sixirka ahaa yaqiinteedii ayaan idiin hayaa ee ila daawada. Taasay ahayd wuxuu lahaa maaragtay sidaa daawanayseen. Marka yaaqay ceeb waay in la isu fifiirsado, laisdaba dhigto. Haddii laba nin ay isdagaalayiin, waxaan garan jirnoo naqaani labadaas nin inay isballansadaan, kii laga adkaada uu edab yeesho. Adiga ninkaan haddaa u baahanta inaad la dagaashid, waa loo safraa, diyaaradaa loo goostaa, meeshuu joogaa loogu tagaa, waa lala dagaalamaa. Laakiin may way kala cabsadaan nimanka Soomaaliyeed badankood. Gabadhaa la adeegsanaa, mid midka kalenta gabadhaanuu dhex maraa, kan gabadhuu soo dhex maraa, kan gabadhuu soo dhex maraa. Yaasiin inuu waxaan ka toobad keeni doonaan rajeynaa. Ceeb waaye adoo nin weyn maalin walbo in gabadhii Muniira ammaan isii tiri, ammaan isii, ninkayga anigaa rabo. Maxamed Buskud gabadhii ay kala tegi jireen saasay ku tiri, ammaan isiiyay tiri, ninyow anaa ninkayga saan ku rabo, anaa isguursanay, hana soo dhexgelina, naga dhexbax. Hadda markay kala tageen sixiruu ku haystay. Waxaan la yaabay afka markuu kala qaada ninkan Yaasiin ah, sixir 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 sixir. Intaas ninkan Kaafi uu ku celcelinaya waa ujeedaan. Wuxuu leeyahay wuu sixray, sixiroolow ahaa, waryaa saaxirow saaxirow, sidaasuu leeyahay. Waa ujeedeen walaalayaal, maxaa si ka ah ninkan? Subxaana Allah wanacuudu billah. Halkaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa muuqaalkayga caawa. Inaan aad usii dheeray uguma talagelin, laakiin wax laga yayaaqsoodo oo laga xishoodo waxaanoo kaleento waa ceeb. Meeshii ugu xumeed ayuu dhex taagan yahay. Gabar aad afduubtay, familkeedii dadkeeda meelay joogeen inaad dafsiisi geysay, anaa kuu xabad tuuranayo, anaa xabadka kuu garaacna. Hee, gabdho kale caadi u shukaansan kartaa, gabdhihii waa fara badan yihiin. Naagtii nin oo raboodaba inaa adina aa la rabootid, ceeb waay yaaqe, ceeb waay. Yaasiin markaan kadib waxaan u malaynaa inuu waxaan ka xishoon doono oo gabar dambo nin ay isguursadeen inuu ka dabagalgalo, taleefanadeeda uu raadiyo, qadka uu u galo, waco, qur'aanaan saara, saaxiraa lasoo ogaada, kanaa lasoo ogaada. Walaalow, sixirkaan iyo saaxirkaan iyo waxaan aad sheegaysid dibadda haddii aa imaato, indhihiiba markaa kala qaadi, wax in la sixro leh maa u malays noloshii oo dhanba inay noocaas tahay, mise wax isjeclaado waa run. Dadka markay waxaa la yiri maaragtay oo maaragtay geelaleyda oo kale, dadka geelka iyo meelaha baadiyaha ku raaco, jacayl iyo waxaas iyo ma garanayin. Gabadhaan codka yaryaraynayso, kaafigaygii kaafigaygii dhehayso, waf leebelisi madaxii leeba laba fiyuusaaba ismaray, wuu ku dawaqay. Dawaqii uu dawaqo wuxuu taagan yahay, maxay tahay gabadhaan isma maskiininayso, isjeceylkaan waxaan la isjeceelanayo oo dadkan dad magaalo ku dhashay oo maaragtay gabadhaan Garoway ku dhalatay ku kortay, waxaan filmadii iyo wixii ay fiirsanaysay iyo maaragtay iyo reer magaalnimada iyo waxaan u dhalashadii ayaa haaya. Adi marka haddii baadiye aa kusoo kortayoo daf miraq wiif jig aad dibadda le aa soo degtay, waxaan waa kaa horreyn waana kaa dambeeyen. Marka insha Allah inaad ku toobad keeni doontid oo cid damboo guri rabta inay dhisato ama cid guri dhaqanaysa aad ku dhex dabaalan doonin. Dadka way isjeclaadaan, dadka romantic iyo maaragta iyo hadallo jilcan waa la iskula hadlaa. Adigaan khallafsane ad adage markaa hadlaysataa wuu taagan yahay gig. Haddii aad xaas leedahayna Ilaahay taasa u kaalmeeya, haddii aadan lahayn bal midda aad guursan doontid intaan iska jiljilci. Subxaan Allah. Waa idin salaamay walaalaha channelka Dhaqaaq Addaxashide. Dulmiga aadaan u nacbanahay, dulmiga halis waay, dulmi weyn ayuu ku wadi maaragtay dadka isguursanaya ninkan oo kow ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo iska socod. Subxaan Allah. Walaalayaalow, channelkayga subscribe saara insha Allah, share iyo like iyo commentigane waa xaggiina. Wixii dulmi ahoo aan aragno annagoon cidnaga xishoonayn, cidnaga cabsanaynin, sidaan ayaan maaragtay banaanka usoo dhigaynaa si edab loo yeesho, akhlaaqdii iyo islaamnimadii loo ilaaliyo. War saaxir qofka aad ku tilmaamaysid mataqaanaa waxa aad dhehaysid gaaliyow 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 inaad dhehaysidee la mid tahay. Sidee kugu suurtagali kartaa adoo bil Ramadaan sooman haddana markaas mataqaanaa cimraduuba joogi waxaas dhan markuu ku hadlaayo? Subxaan Allah, nacuudu billah. Cibaadada rasuulku uu tilmaamay sala Allahu alayhi wasalam, attaqwa haahuna, attaqwa haahuna, laabta inuu taabto yidhi attaqwa haahuna. Qof cimrada joogo oo qofkaa saaxir ku tilmaamayo.
Oo aqooninuu ka warqabin. Haddaa isdagaalsan tihiin, diyaarad u soo raac, xoog iska dhici ninkan, qabta iska sura. Laakiin gabdhihii in lasoo dulmaro, inta loosii dulmaro, inta loosii dulmaro, ceeb waaye. Ka xishooda. Nimankana waa kuwii ka xishoon jiray gabdhahee. Waxaan ha kaaga ekaato midaan tan, kuwaana qaado ceebtaan cawada aa dhex fadhisid, kuwaana qaado. Waa idin salaamay walaalaha channelka Dhaqaaq Adacashide. Intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka, kheyrkaa aad dhaaftid.